أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Suuratu Takwiir, suuradda Suuratu Takwiir layaa makiyo weeye. Suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay, waana 19 aayadood. Nabigana waxaa ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: ninka raba qiyaamo waxay tahay inuu ogaado, saddex suuradood oo Qur-aanka ka mid aha akhriyu. Waa suuraddan hadda aan joogno iyo laba suuradood oo soo maray, Asamaa Infatarad iyo Ida Samaa Nshaqad. Wax kale kama hadlaan, qiyaamay ka hadlaan. Adduunyadan maanta dhisan ee Ilaahay uu dhisay subxaana wa tacaala sibay u dhisan tahay maalintii la dhisay ilaa hadda, laakiin maalintay qiyaama timaada wax alla wixii dhisnaa oo dhan wuu isbedeli. Aayaddan aad ka garan doontaa inay isbedeli doonto. Abda waa bilaabi. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka ah ee mushrik iyo mu'minba ku cabimahay, Allihii Arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska ah oo mushrikna ka dheeraynaya mu'minna ku cabinaya, magaciisaan bilaabay. Idaa waqtigii ashamsu kuwirad. Ida shamsu, idaa iyo ashamsu maba xidhiidhi karaan xagga luqada Carabiga markii loo kaco. Ashamsu waa faacil, ficil bay u baahan tahay. Kuwirad jumlada dambe, kuwirad waa mufasiro. Aayaadkan isku xiga oo dhanna waaba saas kulligood ilaa aan ka gaadhna aayadda 14, saas macnaa aayadda 11aad saasay noqonaysaa. Macnaa aayad walba ficil baad usoo qadaraysaa, maxaa yeelay ficilka jumlada kuwirad baa fasiraysa inuu ficil meesha ku jiro. Ida waqtigii kuwirat ishamsu, shamsadii la madoobeeyo wey, kuwirad la madoobeeyo, iftiinka iyo macnaa wixii lagu yaqaanay laga qaado. Wa idaa waqtigii inkadarat innujuumu, xidigihii ay daataan, inkadarad ay daadato. Wa idaa waqtigii suyirat iljibaalu, buurihii la socodsiiyo, la baabi'iyo, suyirad la socodsiiyo. Wa idaa waqtigii cudilad la hadiyeeyo, aan waxba dad la raacinin, alcishaaru xoolihii. Manaa xoolahaaga meel cidlaa kagama tegtid. Hadday lacag tahayna meel baad dhigtaa, hadday xoolo nool tahayna dad baad raacaysaa markay aroortii foofahayaan. Laakiin maalintaa iyadaa xoolihii waa la iska sii daynayaa. Wa idaa waqtigii alcishaaru xoolihii cudilad la hadiyeeyo. Wa idaa waqtigii alwuxuushu xayawaanka duurjoogga xushirad la kulmiyo. Wa idaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la huuriyo, dabba biyaad ogeyde dab laga dhigaba, la bedelaba gebigoodaba. Wa idaa waqtigii annufuusu naftii zuwijad la kala maro oo mu'min iyo munaafiq iyo gaal dadka la kala kaxeeyo. Wa idaa waqtigii almawuudatu midii la xabaalay su'ilad la weydiiya biayi dembi dembigeebaa qutilad lagu dilay. Wa idaa waqtigii asuxufu xaashiyihii nushirad la fidiyo oo ruux walba camalkiisa la tusa buuggiisu ku qoraa. Wa idaa waqtigii asamaau samadii kushidad la faydo oo meeshaba laga qaado la duubo. Wa idaa waqtigii aljaxiimu naarta jaxiimo laya sucirad la huriyo. Wa idaa waqtigii aljannatu jannadii uslifad la dhoweeyo. Calimad way ogaani nafsu naf maa axdarad waxay kulmisatay. Jawaabtu meeshaasa ku dhici. Intaasoo shay oo isbeddela ku dhacaya caalamkan dhisan, ama kan hoose ha noqdo ama kan kore ha noqdo. Waxaa ku dhacaya waxaa ka mid a qoraxda. Annaga iftiin iyo olol baan ku dhaqaanaya, kulayl waa la weyba, iftiinkii babaa laga qaadi. Waa shayga ugu horeeya ee lagu garanayo calaamaadka qiyaamada ka mid, waa macnaa iftiinkii baaba laga tiri. Waxaa kaloo ka mid a xidigahan samada ku yaalla. Saddex shay buu Ilaahay ugu talagalay. Samadana waa lagu qurxiyaa, habeenkiina dadka guurahayaa iftiin ka dhiga oo iftiin u noqdaan. Shayaadiintii isfuulfuuli jirteen samada agteeda teg jirteena waa lagu rajbiyaa oo waa lagu soo celiyaa. Markay samada u dhawaadaan wax ka soo hadal dhahaba damaaburaa lagu soo tuuraa. Markaan leenahay xidig baa dhacday, xidiguma dhacdo, hadday dhici xidigtu oy daadan, weliba soo daadan, dhul kusoo daadani. Laakiin berigaa iyadaa xidiguhu ma dhacaan. Wuxuu leeyahay Alla subxana wa tacaala xidigii, macnaha waxaa weeye xidigihii baa daadan iyagana, xidigihii macnaa samada loogu talagalay inay noqda way daadanhayaan. Waxaa kaloo ka mid a buurahan waxaa loogu talagalay dhulka marka lagu talagalay in lagu noolaado inay adkeeyaan, waa laga kor qaadi buurihii, waa la burburi gebigoodaba. Waxaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waida aljibaalu suyirat. Meesha waa laga tirahayaa, waa laga socodsiina, way baaba'ahayaan. Waxaa ka mid a xoolaha Xoolahaaga aad ba lexjecladeeda waa taqaanaa. Hadday lacag yihiin, hadda haddaad dukaan gadayso, dukaankaa isagaa maqalkii aad wax kugu ururinaysa maalintii waad ka bixinin, meel kalaad dhigi ama safe baad gelini ama meel kalaad dhigi, uma aaminaysid meesha iyadahay. Maxaa yeelay shaqaalaha la arkaa inay ku arkayeen lacagta markii meesha la gelgelinayo, waad ka qaadaysaa meesha iyada. Xoolo nool hadday yihiinna dad baad raacini. Maalintaa iyada xoolo kasho looma hayo, xoolihii baa la iska sii dayni. Xayawaanka duurjoogga midba midka kale ugaadhaa, libaax ugaadhu laayaa, laakiin maalintaa iyadaa libaaxa uma suurtagelaysa inuu wax cuno, maroodigu inuu wax iska derdero uma suurtagelayso. Xayawaankii oo dhan, sagaaradii iyo qoolaydii, wax alla wixii duurjoog oo dhan baa meel isugu imani. Maxaa dhacay dhahayaa? Isbeddel baa jireen. Badihii baa la hurinay oo macnaa badda markii laysku dhufto oo laysku dhufto, biyanimada way ka tegi, waxay noqonaysaa iyadii baa dab noqoni. Nafta bini aadamka ee makhluuqaadka Ilaahay maanta way isku dhex jiraan. Waxa yaalla adduunyada waa la wada leeleefaa, gaal iyo mu'min iyo munaafiq labadu waxbay ka cunaan, laakiin maalinta iyadaa nafta waa la kala bari. Inta saddex qaybood baana loo kala bari. Suuratulwaaqica kuway sheegaysay, kuwa maxnaa hormaray oo khayrka u hormaray, kuwa kitaabkooda midigta laga siiyo iyo kuwa kitaabkooda bidixda laga siiyo. Saddexdanay noqonayaan. Bini aadamka waa la kala barhayaa. Waxaa kaloo ka mid a maalinta iyadaa naftii la xabaalay. Waxaa jirta waqtigii jaahiliga gabdhaha iyagoo nool bay xabaali jireen nimanka gaalada ahaa, markaa Quraysh ama kufaaru Quraysh la dhihi jiray. Gabadha iyagoo ka cabsanaya inay ceeb u keento, iyadoo nool bay xabaali jireen. Gabadhii la dilay ee la xabaalay iyadoo nool, xaggee maxaa loo dilay? Sababta loo dilay nabiga waa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: jannada yaa gelihaya? Jannada wuxuu yidhi nin jihaad ku dhintay wuu geli, gabadha la xabaalayna way geli. Macnaha waxaa waye dadku tirinhaya un yidhi jannada geli. Carruurta gaaladu ay dhalaan ee macnaha carruurta saqiirnimada ku dhinta gaal ma aha. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ruux kastoo la dhalay islaamnimaa lagu dhalaa. Markaa kabacdi ama labadii waalid ee dhashaa gaal ka dhigta ama islaamnimadii u geysa, laakiin ruux kastoo la dhalay cunuga yar, marka gaaladu muslimiin maxay gelahay? Jannadii aadayaan. Marka nabigaa ku sheegay xadiid iyaga. Marka gabadhii la xabaalay iyadoo nool, maxaa lagu xabaaloo loo dilay baa la isweydiin. Xaashiyihii acmaashu ku qoraayeen ee camalkaa ku qoraabaa ruux walba camalkiisa loo dhiibi. Waida suxufu nushirat, camalkaa isagaa ruux walba la tusaaya wixii uu suubiyey. Samadan iyada ee korka naga dadan ee roobku nooga yimaado ee saanqaafka ee korkeenna aan ka soo dhacaynin, maalinta iyadaa sida dufulka loo duubo yaa meel loogu duubi, waa la dhigi. Macnaha waxaa waye samada iyadahayd, waida asamaau kushidad wey, waa la duubahayaaba. Waida aljaxiimu sucirat, naarta saciire la yidhaha iyadoo sii kululayd yaa Ilahay wuxuu amrayaa ama in la sii huriyo, iyadoo loogu talagalay acdaau lislaam, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday in lagu gubo. Jannadiina waa la dhaweynayaa, kuwa mu'miniinta ee ehelka waa loo dhaweynayaa. Calimat nafsu maa axdarat, jawaabtu wataa idaada jawaabteedii taa wey. Maalintaa iyaday ogaanaysaa naftu wixii ay hormarsatay, kulmisatay, hadduu xumaan yahay iyo hadduu wanaag yahayba. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhara wey. Maalintaa iyada bini aadam insaanka waxaa loo sheegayaa wixii uu hormarsaday iyo wuxuu dib marsaday, labadaba waa loo sheegaya. Meesha iyadaa intaasoo dhan oo isbeddela waxaa keenahaya waxaa weeye culayska maalintaa iyada jira aada u weyn. Walaalayaal, aad buu u dhib badan tahay maalintaa iyada, Ilaahay ninkuu ka badbaadiye mooye. Ida samaau, macnaa idaa waqtigii ashamsu, shamsadii, qoraxdii, kuwilad la madoobeeyo. Wa idaa waqtigii annujuumu, xidigihiina, inkadarad ay daadato. Wa idaa waqtigii aljibaalu, buurihiina, suyirad la socodsiiyo. Wa idaa waqtigii alcishaaru, xoolihiina, cudilad la hadiyeeyo. Wa idaa waqtigii alwuxuushu, xayawaankii duurjooggaana, xushirad la kulmiyo. Wa idaa waqtigii albixaaru, badihiina, sujirad la huriyo. Wa idaa waqtigii annufuusu, naftiina, zuwijad la kala sooco, la kala badho. Wa idaa waqtigii almawuudatu, midii la xabaalay, su'ilad la weydiiyo, biayi dembin, dembigeebaa, qutilad lagu dilay. Wa idaa waqtigii asuxufu, xaashiyihii, nushirad la fidiyo. Wa idaa waqtigii asamaau, samadii, kushidad la faydo. Wa idaa waqtigii aljaxiimu, naarta jaxiima layaa, sucirad la huriyo. Wa idaa waqtigii aljannatu, jannadiina, uslifad la dhoweeyo. Calimad way ogaanaysaa nafsu naf maa axdarad wixii ay kulmisatay oo wanaag iyo xumaana labadaba. Falaa uqsimu, falaa uqsimu, falaa uqsimu, waan dhaaran, bilkhunasi, kuwii isqarinayay baan ku dhaartee, aljawaari oo soconayay, alkunnasi oo qarsoomayay, qoraxdu ay qarinaysee. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa. Waad dhihi kartaa markuu soo qaabilo iyo markuu jeediyo, labadaba waa lagu fasiraa, waa laba macno uu leeyahay. Idaa waqtigii cascasa uu soo qaabilo waad dhihi kartaa, idaa waqtigii cascasa uu tago uu baxayana waad dhihi kartaa. Wa subxi, subxii baan ku dhaartee, idaa waqtigii tanafasa uu caddaado, waagu baryee. Innahu kan oo Qur-aanka ah la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan.
Rasuulkaasoo dii quwatin, xoog iyo quwo u saaxiiba, cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana, makiinin, duu makaanatin, darajo mid u saaxiiba. Jibriil baa lagu wadaa. Mudaacin oo la adeeco, tama meesha, amiinin oo aamina. Wamaa saaxibukum, idinka midka la idiin soo diray saaxiibkiinana oo nabiga ana, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu, wuu arkay Jibriil, bilufuqi, jahooyinkii, almubiini oo caddaa. Jibriil oo suuradiisa ana nabigu wuu arkay isagoo sidii loogu talagalay loo abuuray ah. Wamaa huwa, ma ahaanin, cala alqaybi, waxa maqan malaganisa, bidaniinin, mid la tuhmaayo oo wixii isaga ah qaar ka mida qariyey ma aha, malaggaa lagu wadaa. Wamaa huwa, kanu ma ahaanin, biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkii ma aha, rajiimin, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Fa ayna, xaggeebaa, tadhabuuna, u tegaysaan? In huwa, maa huwa, kanu ma ahaanin, ilaa dikrun, waana mooyeen, lilcaalamiina, makhluuqaadka. Liman shaaa, ninkii doona oo minkum, idinka idin ka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doontaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooyeen, rabbulcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramaya waxyaalaha uu ku dhaaranayo waxaa ka mid a xidigaha. Khunnas waxaa la yidhaahaa xidigtu maa habeenkiina waa la arkaa, maalintiina meelay jirta Ilahay baa og xaggee aadaa maalintii. Waxaa kaloo ka mid a khunaskii baa lasii wado. Waxaa la yidhi Ilahay wuxuu ku dhaartay xidigaha aljawaari ee soconaya. Alkunas waxaa la yidhaha xidigahanu sideedaba qoraxdu markay soo baxdo, iftiinka qoraxdu markuu qabto way qarsoomaan, qoraxdaa qarisaa ee inay daateen ama meel kale aadeen ma aha, meeshii bay ku yaallaan ay ku yaalleen, laakiin qoraxda iftiinkeedaa ka xoog badan. Sidaa daraaddeed qoraxdu markay soo baxdo way qarsoomayaan. Aljawaari alkunasi saasaa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray aljawaari alkunasi waxaa weeye macnaa baqaratulwaxsh baa la yidhaahaa, looda duurjoogga ah ee duurka joogta ee geedaha hoos gasha yaa lagu wadaa aljawaari alkunasi. Ama ma ahayd baalka farowga la yidhaaho ee orodka badan ee dabeer duurka joogaa lagu wadaa, kolaasaa ku fasirtay. Laakiin sida macnaha ugu wanaagsan waxaa weeye alkhunasi iyo aljawaari labaduba xidigo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay habeenkii, ama ha soo qaabila ama ha tago. Wuxuu ku dhaartay subaxduu ku dhaartay markuu waagu baryee. Qur-aankan isaga ah ma aha, macnaa ma aha innahu laqowlu rasuulin, waxaa keenay mid Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo kala wanaagsan. Ilaahay wuxuu ammaanay laba axad buu meeshan ammaanay oo makhluuqaadkiisa ka mida. Mid waa malakul Jibriil, wuu ammaanay. Midna wuu ammaanay nebigiiso, wuxuu yidhi wamaa huwa, macnaa waxaa weeye wamaa saaxibukum bimajnuun, nabigan laydiin soo diray mid waalan maaha. Jibriilna wuu ammaano, wuxuu yidhi waa mid xoogu saaxiiba, Ilaahay agtiisana darajo ku leh, la adeeco, aamin oo wixii loo soo dhiibay sidii loogu soo dhiibay u keenay. Kan idinka idinla joogee nabiga laydiin soo dirayna nin waalan ma aha. Jibriil buu arkay, meel cad buu ku arkay, weliba sidii loo abuuray isagoo ah. Waa maxay Jibriil? 600 oo garab buu qabaa, garab 600 oo garab, hal garab oo ka mida adduunyada waxa yaalloo dhan garabkaas keligu saari karaa oo ku qaadi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya garan kara quwadiisu waxay tahay. Adduunkoo dhan lacanatuu fujiyo oo uu inta saartuu la tegi karaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waxay yihiin garanaya. Waad garanaysaan markii qoom Luud la halaagaya intuu u yimid oo inta uu saaray uu la tegey, samada agteeda markuu joogu soo daayey, dib u soo daayey, markaasuu weliba ku qayliyey. Cadaabka la isugu daray saddex shay buu ahaa. Meeshay ka deganaayeen baa la fujiyey oo lala tegey, markii la soo daayeyna waa lagu qayliyey. Intaa miyaa lagaga hadhay? Maya. Ruux walba dhagax magaciisu ku qoran yahaa naarta lagaga soo dubaraaciyo. Hadduu sahwada soo hayaabo dhulka ku dhici lahaa isagoo nabada mehe, dhagax baa inta intuu ka galo dabada ka bixi. Saddexdaa ciqaabood yaa Ilahay ku daray, maxaa yeelay ficilka ay la yimaadeen baa bini aadamku hadda ka hor la imanin, iyagaa ugu horreeyey. Ficil xun bay la yimaadeen. Waxyaalaha xunxun, 10 shay oo xunxun oon bini aadamku ku faarin yay ku faari jireen. 10 ceebood baan mari doonaa oo adduunkaba aan lagu arag yay tobankaa yay sheegi jireen, macnaha oo ay ku macnaha ku faari jireen. Meelaha banaanka isku fuuri jireen, anaa kaa bahalweyn iyo anaa kaa bahalweyn bay isdhihi jireen. Oo waxaa baalka inaa kaa bahalweyn wax ku garay, macnaha kiilo dhooba aan ku qaaday oo kor ku qaaday, adig kiilo dhooba aan ku qaad. Wax aan bini aadamka lagu hadlin oo dhan bay ku hadli jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ciqaab aan bini aadamka la ciqaabin baa la intay meel fagaaraha ku dhuusaan bay waxay dhihi jireen anaa kaa dhuusa weyn iyo anaa kaa dhuusa weyn, wax ayna ku hadlin. Macnaa wax alla wixii ceebaha adduunka la qarin jiray oo dhan bay bannaanka keeni jireen. Sidaa daraaddeed baa ciqaab aan Ilaahay bini aadamka kala ciqaabin baa loo ciqaabay. Meeshii hadda iyada ahayd ay deganaayeen waxay ku taallaa buuraha ka koreeya Baytulmaqdis yay ku taallaa. Ahlu Suduud baa la dhihi jiray. Meeshii iyada ahayd biyaha fadhiya hadda, biyaha iyaga xataa luluma kuma dhalato, Malay jooji, wax dhex mara male, waa biyo urahaya. Waxaa loogu talagalay inay dadku ku cibro qaataan kuwa ficilkaa suubiyaan. Hadda dowladahaba intay fadhiistaan oo baarlamaankooda fadhiista, waxaa la baasbaareeyey labada nin inay isguursan karaan. Labada war laba nin dabadooda maxay iska heli? Daba xaarle maxaad ka heli? Maxaa laga heli laba naagood inay isguursadaan? Waxay ku talagaleen nasrigii bini aadamka. Waxaan la yaabay macnaha dowladda hadda weyn ee adduunka ilbaxa isaga dhigtay, Ingiriiska la yidhaah, dowladda hadda xukuntay Labourkii hadda timid ma aha. Labourkii ugu dambeeyey Tony Blair markuu ahaa wasiirkiisa caafimaadku wuxuu ahaa khaniis indhool lagu siiyaa. Bal adi nin indhool ah oo ey baa keena baarlamaanka, ey baa keeni jiray baarlamaanka, labada indhood waxba kamusa arki jiray. Haddana lacag buu wuxuu ku bixi jiray in dabada laga fuulo. Bal ayaa darrada dhacdaa kuu sheegi, waa indhool. Intuu Ilaahay garan lahaa u leeyahay inuu indho isii yaa lacag wuxuu ku bixiya, lacagta mushaarkii uu qaato wuxuu ku siiyaa nin in isaga dabada looga tago. Khaniisnimada macnaa waxaa lagu dhihi muxuu isaga dabada looga tagay, muxuu dabadiisa oo dhan baa waduleysay, maxaa wasiirku muxuu caafimaadku kaasu ka shaqeynay? Marka wax marka Ilaahay caqliga kaa qaado, kaa dhumiyo, waxyaalaha noocaas oo kale ruuxa biniaadanka ku dhaqani. Caqligan saliimku waxyaalaha qaarkii ma ogola. Ilaahay wuxuu ku talagalay markuu Nebi Aadan abuuray, Xaawaa feedhiisa laga soo bixiyey, laba ruux oo kala nool, kala nooca inay meel ku wada noolaadaan oo rag iyo dumar. Nin keligii meel ku noola nolol ma ah, gabadh keligeed meel ku noola nolol ma ah. Ruuxa labada ruux oo kala jinsi ah oo rag iyo dumara inay wada noolaadaan yuu Ilaahay subxaana wa tacaala saasay wax ku yimaadaan, khayrkuna ku jiraan. Waxa kaloo dhan waxba kama jiraan. Ay gaalada hadda waxaa lagu cadaadinaya waddamada Afrikaanka hadda maad ogolaataan khaniisnimada yaa lagu cadaadinaya maalin walba leeyahay haddaad rabtaan lacaga inaan isiino khaniisnimada ogolaada. War waxaas wax la ogolaado iyo wax bini aadamku ay ogolaada toona ma. Falaa uqsimu, waan dhaarani, bilkhunasi, kuwii isqarinhayay baan ku dhaaran, aljawaari ee soconhayay, alkhunasi qarsoomahayeen. Waleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa cascasa markuu soo qaabilo, wasubxi subaxaan ku dhaartay, idaa tanafasa markuu iftiimo waagu baryee. Innahu kan oo Qur-aanka ah laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, malag weeye, malag baa lagu, rasuulku waa malagii, kariimin wanaagsan, dii quwatin xoog iyo quwo u saaxiiba, cinda dilcarshi Allaha carshiga saaxiibka na, makiinin duu makaanatin darajo u saaxiiba agtiisa, mudaacin oo la adeeco. Tama meeshaas waa samadaa lagu wadaa, samadu waa wax ishaaro oo fog oo meel kale ah, amiinin oo aamina. Wamaa saaxibukum, idinka saaxiibkiin oo Nabi Maxamedana, bimajnuunin mid waalan ma aha. Walaqad ra'aahu wuu arkay Jibriil bilufuqi jahooyinkii almubiini oo caddaa, bannaanka magaalada Maka isagoo jooga nabiga yaa Jibriil oo samada macnaa kas dhexdeeda iyo inta dhexdooda fadhiya oo kursi ku fadhiya oo 600 oo garab qaba yuu arkay nabigu, si caadi ah buu arkay. Wamaa huwa ma ahaanin cala alqaybi waxa maqan bidaniinin bimuttahamin mid la tuhmahayo ma ahaanin. Wamaa huwa ma ahaanin biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkii ma aha, rajiimin Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Fa ila xaggeebaa tadhabuuna u tegaysaan? In huwa maa huwa kanu ma ahaanin ilaa dikrun waana mooyeen lilcaalamiina makhluuqaadka Ilaahay buu waana u yahay, liman shaaa ninkii doona oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna mana doontaan ilaa an yashaaa Allah Ilaahay inuu doono mooyeen, rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Suuratu Cabasa, suuradda Suuratu Cabasa la yidhaaho waa makiyo, suuradihii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Waa 42 aayadood suuradda iyada. Idan Qur-aanka hadda intaan u soconno gadaal usii soconno, horay u soconno, suuraduhu way sii dheeraan doonaan, marbaan suuradda dhamayn doonin xataa. Cabasa wuu weji uruuriyey, watawallaa wuu jeedsaday, an jaa'ahu lian jaa'ahu inuu u yimid allacmaa kii indhoolaha ahaa. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysay lacalahu mudan yazakaa inuu dahirmo, kan isaga aad ka jeedsanayso inuu isagu dahirro oo wanaagsanaado, aw yadakaru inuu waansamo ood waani oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanadii. Amaa man ruuxii istaqnaa kaaftoomay kibray, fa anta adiga lahu isaga tasadaa waad u dheg raaricini. Wamaa calayka adiga korkaaga ma ahaanin anlaa yazakaa inuusan dahirmin oo uusan wanaagsanan islaamnimada qaadan. Wa amaa man ruux jaa'aka kuu yimid yascaa xaal uu roorahay, wa huwa isaguna yakhshaa alla ka cabsanahaya, fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa waad iska mashquulini oo maba dhegaysanaysid. Kalaa iskaba dhaafay, innahaa tanu tadkiratun waana wey. Faman shaaa ninkii doona dakarahu waasabi. Fii suxufin saxaashiyo dhexdood bay ahaadeen, mukaramatin la kareemeeyey, marfuucatin la kor yeelay, mudaharatin la nadiifiye la dahiray, biaydii safaratin Kuwa safiiro ah gacmahoodu ahaaday, kiraamin oo wanaagsan, bararatin baariyaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa, macnaa suuraddu sabab nuzuul bay lahayd ay ku soo degtay. Sabab nuzuulkeeduna wuxuu ahaa, nabiga wuxuu nin buu la fadhiyey gaalada kuwa waaweyn, markaa agta macnaha iska dhigi jiray inay wax waaweyn yihiin oo iyagu wax xukumaan, kufaaru Quraysh, nin la yidhaaha Ubay binu Khalaf oo ninkii addoonka uu ahaan jiray Bilaal ah yuu nabigu wuxuu damcay inuu soo islaamo. Wuu la hadlaayey ninkaa, isaguu la hadlaayey nin indhool ah oo la yidhaaho Ibnu Ummi Maktuum oo islaamay, mar hore islaamay, laakiin nabiga rabay inuu wax weydiiyo, su-aalo weydiiyo. Yaa nabiga soo qaabilay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Callimnii maa callamaka Allah", wuxuu Alla ku baray Nabi Maxamedow i bar. Nabigu marka isagoo nimankana uu ogyahay waxyaalaha ay diidan yihiin, waxaa ka mid a dadka masaakiinta, addoommada, indhoolaha, waxa aan dadkaas lahayn inay meel ay fadhiyaan fadhiistaan bayba diidan yihiin. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu jeclaystay inuu saacaddoo ka aamusa karo saacaddii iyada ahayd. Marka nabigu muusan dhihin "War iga aamuse", wejiga intuu yaro ururiyey yuu ninkii xaggiisa kusii jeedsaday, kii uu la hadlaayay uu kusii jeedsaday. Meeshii yar suuradan oo dhan oo calaanaaba soo degtay oo ile war nin kuu yimid oo mu'mina oo wanaag rabana waad ka jeedsani ku aada. Macnaa waxaa weeye ilaahay ba ugu talagelin uu rumeeyaan oo imaamkiisa adiga aadan shaqo kulahayn. Adiga waxaa lagu yidhi risaalada dadka gaarsii, inay qaataan iyo inay qaadadan Ilaahay baa shaqo ku leh, adiga shaqo kuma lihi. Kii qaatayna waad ka jeedsani, kii aan weli qaadaninna waad u jeedsani xaggiisa. Calaantaasaa kusoo degtay. Waxaa la yidhi maalintaa ka bacdi nabiga dadka la fadhiisan jirayba waxay ahaayeen dadka dadka ugu liita. Waa maxay? Waxaa weeye Ibnu Maktuum iyo Bilaal iyo Camaar iyo Khabaab iyo macnaa dadkii ay u arki jireen addoommada iyo masaakiinta ay u arki jireen, dadka iyagu la fadhiisan jiray nabigu. Suuraddan markay soo degtay kabacdi, cabasa watawalla, macnaha nabigu waa jeedsaday, wuuna weji ururiyey inuu u yimid nin indhoola. Ninka indhoolka Ibnu Maktuum baa la yidhaahaa. Ninkaa isaga waa mu'adinkii labaad ee nabiga. Nabigu mu'adinka koowaad wuxuu yidhi Bilaal hadduu adimo, cuntada cuna, karsada, waxa doontaa subiya. Ibnu Ummi Maktuum hadduu adimo yidhi, cuntada joojiya, maxaa waagi baa baryay. Adinka dambe adibi jiray, Bilaalna wuxuu adibi jiray adinka hore. Waa mu'adinkii nabiga. Marka wuxuu yidhi ninkaa isagaa wuxuu rabay inuu wax weydiiyo wixii isagaa nabigu. Marka waxaa la yidhi dardaarankaa lagu siiyey, kalaa inahaa tadkira, dardaarankaa lagu siiyey oo dadka inaad sinta ah. Annaasu sawaasiyu kaasnaan ilmish, baasha timaha ku shallaysana sida ilkaheedu u siman yihiin yay biniaadamku Ilahay agtiisa ku siman yihiin. Laakiin biniaadamka waxa kale sarraysiiya waa Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, sida Ilahay ugu xidhan yihiin. Macnaha ruuxa biniaadamka nin carabi oo cajami kama fadli badna, cajamina carab kama fadli ilaa bitaqwa Allah, Ilahay cabsidiisa. Bal iskaba dhaafe, waxaa nabiga ka sugan xadiid, waxaa ka sugan inuu nabigu yidhi: "Aniga waxaan galay jannada markii la geeyey, macnaha waxaan maqlay shaqadha hortayda sii socota. Shaqadii markaan fiiriyaan idhi, ninka adiga kaa horeeya jannada sii tallaabsanaya yaa waayo? Waxaan ogaaday yuu ninkaa isaga inuu Bilaal yahay." Marka waxaad garanaysaa ruuxa biniaadanka midabka uu yahay meel kuma tago, qolada uu yahayna meel kuma tago. Nabiga waxaa ka sugan nin inuu yidhi: "Ninka camalkiisu uu dib dhigow, qabiilkaagu meel kuma geynhayo." Camalkaa meel ruuxa biniaadankaa geeya. Ruuxa biniaadankaa waxaa darajo u yeelay, qiimo u yeelay, qiimo uu ku yeesho waa Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Marka dardaaranka waxaa la kalaa inahaa tadkira, waa waano lagu waaninhayo bilmusaawaati bayna annaas fii iblaaqi alcilmi, cilmiga gaadhsiintiisa dadka inaad sinto. Macnaha ninkii ku waansama, faman shaaa dakarahu, macnaa ninka waansama fii jamiici umuurihi, macnaha ninka ku waansama waxaa weeye ama suuradan iyada ama waxaad ka dhigta ka dhig, ama suuradahoo dhanba ka dhig, ninka hadalkaa isaga ku waansama waxaa weeye faman shaaa dakarahu fii suxufin mukarama. Waxaad ogaataa haadihi suura waxay ku ka timid, waxaa laga soo naqliyey xaashiya sugan, suxuf mukarama, Ilahay agtiisaa laga soo naqliyey iyadoo waxba lagu daray, waxbana laga nusqaamin. Biaydii safara, malaa'ig baa riyaalay gacantooda ku jiraan. Dadka Qur-aanka yaqaana ee xaafidiinta ah dadka way ka darajo wen yihiin. Annaga saa uma darajaynay. Annaga hadda waxaan aada u darajaynaa dadka iskuullada iyo dhiga macallimiinta iskuulka. Hadduu ku dhaho waxaa keen, waad garab ordi, wax alla wuxuu rabo waad geyni. Laakiin macallinka iskuulka hadduu ku dhaho khamiista waxoogaa yaraa bal ii ah la ii soo diro, kuwana baryahan lacag bay ku waasheen, hadalla kala soo bixi. Ninka Qur-aanka yaqaana maalinta qiyaama lama yimaada xataa bini aadamka. Nabigeenu suu noo sheegay, malaa'igtu la yimaadaa.
Maca safarati alkiraami albarara buu yidhi ninka Qur-aanka yaqaana. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi dadka bini aadamka waxaa ugu fadli badan kuwa Qur-aanka yaqaana, ummaddana baraan. Hal aayada uu ku barayba wax walba ka qiimo badan, hal suurada uu ku barayba wax walba ka qiimo badan. Cunugaaga markuu wax baro, waxoogaa ka yara siinaysaa, u malayn macallinka inaad abaalkiisii gutay. Abaalkiisa Ilahay keliyaa gudi karaba, sida uu nabigu u yidhi Abubakar Sidiiq ninka la yidhaah, abaalkiisa ani ma gudi kari, Ilahay baa gudi kara, Allahu yukaafi buu yidhi. Ninka Qur-aanka ilmahaaga u dhiga ma gudi kartid abaalkiisa, Allah subxaana wa tacaala keliyaa gudi kara. Waa dadka biniaadamka ugu darajo weyn maanta, ugu qiimo badan, ninka Qur-aanka yaqaana xaafidka ah. Nin lamida ma jira ninkaa isaga. Hadduu kusii darsado Qur-aanka macnihiisa inuu bartana, waaba kasii daran yahay. Cabasa, wuu weji uruuriyey, watawallaa, wuu jeedsaday, an jaa'ahu, inuu u yimid, alacmaa, ninkii dhoola. Macnaha waxaa weeye, wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, lacalahu mudan yazakaa, inuu dahirmo kan isaga ah, aw yadakaru, inuu waasamo, oo fatanfacahu ay anfacda addikra, waanadii. Amaa man ruuxii istaqnaa, kaaftooma, kibra, fa anta adiga lahu isaga tasadaa, waad u dheg raaricini. Wamaa calayka, korkaagana ma ahaanin, anlaa yazakaa, inuusan dahirmin oo uusan wanaagsanaanin. Wa amaa man ruuxii jaa'aka, kuu yimid, yascaa, isagoo roorahaya, wa huwa isaguna yakshaa, cabsanhaya, Alla ka cabsanaya, fa anta adiga canhu, xaggiisa, talaha, waad iska mashquulini. Kalaa, iskaba dhaafe taase, innahaa suuraddanu ama innahaa waanadanu tadkiratun, waana wey. Macnaa suuraddanu waana wey. Faman shaaa, ninkii doona, dakarahu, waansani. Fii suxufin, xaashiya dhexdood bay ahaadeen, mukaramatin, la karaameeyey, marfuucatin, la kor yeelay, mudaharatin, la dahiray, biaydii safara, macnaa kuwa safiira ah gacmahooda aaday, kiraamin, wanaagsan, bararatin, oo akhyaar ah, wanaagsan wey, baaryaal ah. Qutila, waa la lacnaday, al insaanu, insaankii, maa shay cadiima weyn yaa akfarahu, gaalnimo badaysiiyey. Min ayi shayin sheegeebuu khalaqahu, Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin, candhuuf buu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey. Uma sabiila, waddadii yuyasarahu, u fudaydiyey. Uma amaatahu, waa dilay. Fa aqbarahu, waa qabriyey. Uma idaa waqtigii shaa uu doonana ansharahu, wuu soo bixin. Kalaa, iskaba dhaafay, lamaa yaqdi, muusa gudanin, maa amarahu, Alla wixii uu faray. Falyandur ilinsaanu, insaankii ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Annaa anagu sababnaa, waan shubnay, almaaa, biyihii, saban, shubid, samada xaggeedaan biyo ka keenay. Uma shaqaqnaa, waan dilaacinay, alarda, dhulkii, shaqan, dilaacin. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiihaa, arladii, xabban, midho, iyo wa cinaban, macnaa waxaa la cinabka geedka la yidhaaho yaan soo dhalinay, iyo wa qadban, daaqa ay xooluhu cunaan, iyo wa zaytuunan, geedka zaytuunka la yidhaaho, iyo wa nakhlan, timir, iyo wa xadaa'iqa, beero, qulban, oo laamaheedu isdhex galeen, isku dacnaa, waxaa weeye baxday ama qulban waaweyn, waxaad dheer dheer, geedahoodu ay dhaadheer yihiin, labada waad dhihi kartaa. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiihaa, arlada dhexdeeda, xabban, midho, iyo wa cinaban, cinab, iyo wa qadban. Macnaha waxaa weeye qadbiga waxaan idhi waa waxa xooluhu daaqaan, daaq, iyo wa zaytuuna, zaytuun, iyo wa xadaa'iqa, beero, qulban, oo laabaheedu isdhex galeen, iyo wa faakihatan, khudaar, iyo wa abban, daaq, caws, mataacan, raaxo, lakum, idinka, iyo waliancaamikum, xoolihiina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka lacnad bay muteen, sabab jinsiga insaanka laga hadlayaa waa likadrati takdiibihi, beeninta Ilaahay ay beeninhayaan baa badan. Gaalnimay la imanayaan iyagoo wixii laga abuuray, balbay dib u raacaan wixii laga abuuray. Bini aadamka waxaa laga abuuray candhuuf aada u yar. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kabacdi wuu qiyaasay, wuu jaangooyey. Waxaa la qiyaasay oo la jaangooyey cimrigaaga iyo risqigaaga iyo camalkaaga, inaad ruux wanaagsan noqon iyo inaad ruux noqoni yaa la jaangooyey. Waddadiina waa laguu fudaydiyey. Waddada iyadaa laba macnoba waa lagu fasiraa. Uma sabiila yasarahu, waddadii baa loo fududay, meesha caloosha hooyadii ka soo bixiyayay ee u mari lahaa baa loo fudaydiyey, way noqon kartaa. Ma ahee, sida fiican waxaa weeye uma sabiila, waddadii xaq iyo baatilkaa loo kala kace, loo kala bixiyey. Waddada xaqaa waa la tusay, midda baatilkaana waa loo sheegay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran wey. Labadii wadda waan u caddaynay, waddadii hanuunka iyo waddadii xumaatada, labada waan u caddaynay, mid ay rabaan ha qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kabacdi bini aadamka markuu nooleeyey kabacdi haddana wuu dilay, qabri baa la geliyey. Daa qabri macnaa marka horeba marka la rabana qabriga isaga waa laga soo bixini. Bini aadamka markuu dhinto sideedaba.
Wax alla wixii laf iyo lud ay uu qabo, hilib iyo harag wuxuu qabo, carradaa cunaysa. Yaakulu turaabu kula shayin min alinsaani ila alcajaba dambihi baa leeyahay. Dabanicista meeshaas dabanicista leeyahay, laftan dhabarka annaga aan nagu taaganahay, bini aadamku uu ku taagan yahay, meesha ay ku dhammaato laftaa iyada dabanicis baa leeyahay. Bini aadamka markii la bilaabay halkaasaa laga bilaabay. Marka dambe la bilaabi doonana inta kaloo dhan aboor baa cuni iyo carrada, laakiin laftaa iyada carrada ma cunaysa, aboorna ma cunaysa. Maxaa yeelay Ilaahay baa ugu talagalay inay joogto. Laftaa dabadhicista la yidhahay ruuxa bini aadamka laga bilaabayo wax cunahaya male, iyadoo sideediia yaa bini aadamka marka dambe la abuurahaya, lasoo celinhaya, qiyaamada lasoo celinhayana laftii iyada baa laga bilaabaya. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaa laftaa iyada eh bini aadamka maba dhimato. Xadiidka saxiixeynka ku yaalla, laftaasaa soo hadhaysa. Kullu bni aadama yubla ilaa cajabu dambi minhu khuliqa wa fiihi yurkab buu yidhi. Bini aadamka oo dhan way baaba'ahayaan ilaa lafta dabadhicista la yidhaha mooyeen. Iyadaa laga abuuray, iyadaa la iska korinayaa. Kalaa lamaa yaqdi maa amara. Bini aadamku wixii laga rabay muusan yeelin, xaqii Ilaahay muusan gudanin. Lamaa yaqdi maa amara, lam yu'addi maa furida calayhi min alfaraa'id. Wixii lagu waajibeeyey lamuusa imanin, wixii laga reebayna lakamuusa tegin. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku hadduu diidan yahay ama ay la fog tahay arrin goormaa la isoo celini, bal hala ha fiiriyaa la cuntadiisa iyo waxan. Dhul abaara oo waxba ka jirin baa roob la keeni. Roobkii markuu doo wixii oo dhan baa isbedeli, dhulkiibaa cagaar noqoni, waxbaa ka soo bixi, beer baa ka soo bixi, wax bini aadamku ay cunaan iyo wax xayawaanku cunaan labadaba way ka soo baxayaan. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi baa leeyi. War bal cuntadaada fiiri bini aadamka le. Ilaahay ima soo sida Ilaahay dhulka u nooleeyey yaa idinkana la idiin noolayn doonaa. Samadaan biyo ka keennay, arradaan dildillaacinay, webiyaal iyo tawag iyo wanaag ka dhignay, wax walboo daaqaan ka soo bixinay oo bini aadamku ay ku noolaadaan, oo midhuhu ay ka mid yihiin, oo cinabku ka mid yahay, oo ay timirtu ka mid tahay, iyo wax kastoo xayawaanku ay ku noolaadaan oo qadbiga iyo abki iyo ay ka mid yihiin. Waxaan xashiishka dhulka ka soo baxa noocu dooniba ha noqdo, ama wax dheer ha noqdo, ama wax gaaban ha noqdo, wax xayawaanku cunaan oo dhan baa lagu wadaa. Ilaahay waa Allah waxaasoo dhan hagaajiyey. Wuxuu idiin soo bixiyey oo kale khudaar, waxyaala badan. Waxa uun beriis iyo baastawr haddaad daba taagnaataan dhib bay idiin keeni lahayd. Wax aad cuntaan oo fawaakiha khudaar ah yaa la soo bixiyey oo bini aadamku ay ku noloshooda ka mida. Wafaakihatan wa aban mataacan lakum waliarxaamikum. Waxaasoo dhan waxaa loo hagaajiyey waxaa weeye noloshiina idinka iyo xoolihiina yaa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ilaahaasaa mudan inaad caabudaan, Ilaaha caabuda wey macnuhu. Qutila waa la lacnaday al insaanu insaankii maa shay cadiiman weynba akfarahu gaalnimo badaysiy. Min ayi shayin sheegeebuu khalaqahu Alla ka abuuray? Min nudfatin candhuuf yuu khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Faqadarahu waa qiyaasa, waa jaangooyey. Uma sabiila waddadii yuu yasarahu u fudaydiyey. Uma amaatahu waa dilay. Faaqbarahu waa qabriyey oo qabri baa la geliyey. Uma idaa shaaa markuu doonana ansharahu wuu soo bixini. Kallaa iskaba dhaafe, lamaa yaqdi muusan gudanin maa amarahu Alla wixii uu faray. Falyandur ilinsaanu insaankii ha fiiriyo ilaa dacaamihi cuntadiisa. Annaa annagu sababnaa waan shubnay almaaa biyihii saban shubid. Uma shaqaqnaa waan dilaacinay alarda dhulkii shaqan dilaacin. Fa ambatnaa waan ka soo bixinay fiiha dhexdeeda xabban midhab iyo wa cinaban cinab iyo wa qadba, macnaa waxaa weeye daaq, iyo wa zaytuunan geedka zaytuunka la yidhaah, zaytuunka adduunka ku yaalla oo dhan, adduunka oo dhanba, iyo zaytuunka ku yaalla Falastiin, zaytuunka Falastiin ku yaallaa ka badan, laakiin Yuhuudda hadda gurta. 3 milyan oo geed ka badan baa ku taalla Falastiin oo geedka la yidhaha zaytuunka ah. Waa waxa macnaa noloshooda ugu badan ay qaadan. Zaytuunka midhihiisana waa la cunaa, saliidda waa laga dhaliyaa, saliidda cuntada lagu karsado ee baxa lagu karsado oo dhanna waa laga hagaajiyaa. Sidaa daraaddeed waa adduunka geedka ku yaalla oo dhan marka la isku daro iyo Falastiin geedka ku yaalla, Falastiin geedka ku yaallaa ka badan geedka zaytuunka la yidhaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa weeye zaytuun baan ka soo bixinay, daaq baan ka soo bixinay, waxadaa'iqa qulba waxaa ka mid a, macnaha waxaa weeye beero waaweyn oo laabaheedu isdhex galeen iyo khudaar iyo macnaha waxaa weeye daaq. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay raaxo. Macnaa min ayi shayin min nudfatin buu khalaqahu ka abuuray, faqadarahu u qiyaasay. Uma sabiila waddadii buu yasarahu u fudaydiyo, waddadii uu ka soo bixi lahaa oo hooyadii markuu ay dhalaysay ama ma ahe. Uma sabiila waddadii xaqa iyo baatilkaa loo kala caddeeyey wey. Uma amaatahu waa dilay, faaqbarahu waa qabriyeeyey. Uma idaa waqtigii shaaa uu shoonana ansharahu wuu soo bixini. Kallaa iskaba dhaafay sheekadu saa ma ahe, lamaa yaqdi muusa gudanin maa amarahu Alla wixii uu faray. Falyandur ilinsaanu insaankii ha fiiriyo ilaa tacaamihi cuntadiisa. Annaa anagu sababnaa waan shubnay almaa biyihii saban shubid.
Uma shaqaqnaa, waan dilaacinay, alarda, dhulkii, shaqan dilaacin. Fa ambatnaa, waan soo dhalinay, fiiha, arada dhexdeeda, xabban, midho, iyo wa cinaban, geedka cinabka la yidhaah, iyo wa qadban, daaq ay xooluhu cunaan, iyo wa zaytuunan, geedka zaytuun la yidhaah, iyo wa naqlan, timir, iyo wa xadaa'iqa, beero, qulban, oo waaweyn oo laamaheedu isdhex galeen, wa faakihatan, khudaar, iyo wa abban, daaq, mataacan, raaco, lakum, idinka, iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaado assaaqatu, midii qaylinaysa ee dhagaha inay tirta dadka u dhowaanaysay, yowma, maalin weeye, yafiru uu ka carari doono almaru, ruuxii, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii, wa saaxibatihi, bilcantiisa, wa baniihi, carruurtiisa. Likulli imri'in, midkii la arko oo minhum iyaga ka mida, yowmaidin, maalinta, sha'nun baa u sugnaaday, xaal, yuqniihi, isaga ku filan, dhib wax ugu filan baa ku sugan. Wujuuhu, wajiyaal, yowmaidin, maalintaa, musfiratun, mid dhalaali weeye, daaxikatun, oo qoslaysa, mustabshiratun, oo bishaaraysanaysa. Wa wujuuhum, wajiyaal, yowmaidin, maalintaa, calayhaa, korkeeda waxaa ahaaday, khabaratun, siigo, tarhaquhaa, waxaa dabooli, qataratun, madow. Ulaa'ika, kuwa, hum, iyaga baa, alkafaratu, gaala ah, alfajaratu, oo faajiriin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa markay qiyaamadu dhacdo, idaa jaa'at isaaqa. Saaqa waxaa loo yidhi qaylada marka uu bunqa afuufahayo Israafiil, dhawaaqaas isaga wuxuu u dhow yahay dadka bini aadamka oo dhanba inuu dhaga tiro, dhagahaba inay timeelaan qaylada iyada. Macnaha saaqa waxaa la yidhaha waa in ismu min asmaa'i yowmi alqiyaama. Ilaahay wuu ka digay, waa weyneeyey maalintaa qayladaasoo ay dhacaysaa layidhi. Waa maalinta ruuxa bini aadamka, dadka bini aadamka adduunyada jooga maanta uu ugu jecel yahay kulli uu ka cararayo. Bini aadamka yaad ugu jeceshahay? Labadii waalid ee ku dhashay iyo cunugaad adiga dhashay iyo xaaskaaga. Bini aadamka maanta adduunyada ku nool intaasaad ugu jeceshahay. Wixii soo raaca waa walaalkaa, intii baad ka carari. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa saaxibatihi. Waxaa nidhi ruuxa bini aadamka saddex shay ilaa uu ogaado waxaa ugu daran oo ugu neceb yahay wax qaraabadiisa oo ka soo horbaxa. Saddexdaa shay markaad ogaatay inaad ka badbaadday, yaa waxaad soo tabaysaa qaraabadayda xaggay jirtaa. Saddexda shay waxaa ugu horeeya marka la gaadho qiyaamada, naarta jahanamada waxaa ka soo bixi doontuu yidhi nabigu luqun dheer, kur dheer bay la soo bixi doontaa oo dadka ehlu naarka ay ku soo qabani. Intay saa usoo qabato, ay soo dabto oo saa usoo wareegtay, naarta dhexdeeda ku tuuri. Maanta waa maalintii aan argoosan lahaa oo acdaau illaahi, Ilaahay kuwii amarkiisa diiday aan ka argoosan lahaa bay dhihi. Marka kurkaa isagaa markaad ogaatay inaad ka badbaaday oo ayna kusoo qabanin. Qodobka labaad waxaa weeye acmaasha aad la timaaday adduunyada aad kula timid waa la miisaami. Faman taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika. Haddii miisaankaaga camalkaaga wanaagsan uu ka bato camalkaaga xun, waad liibaantay. Haddii camalkaaga xun uu ka batana, balaaya kugu dhacday, cadaab baad aadi. Waxaad ogaatay camalkaagii wanaagsanaa inuu ka batay, waa laba. Qodobka saddexaad waxaa weeye kitaabkan acmaashaada ku qoran tahay ama buugga acmaashaada ay malaa'igtu ku qoraysa, ruuxna midigtaa looga dhiibi, ruuxna dhabarkiisaa looga dhiibi, waliba gacanta bidixda dhabarkeeda intaa looga dhiibi. Haddii inta lagaaga dhiibo, waad badbaaday. Macnaa suuratu Waaqica ka sheekaysa: asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiini fii sidrin makhduudin wadalxin mamduudin wadillin mamduudin wamaa'in maskuubin. Marba haddii gacanta midigta lagaa siiyo, Ilaahay nimcadiisa aad bilowdayba, waad badbaaday. Saddexdaa shay markaad ogaatay inay aad ka badbaadday, waa maxay? Camalkii wanaagsanaa inuu ka batay kii xumaa, kitaabkaaga in midigta lagaa siiyey, luquntii dheerayna jahanama aad ka mashquulgashay. Marka iyadaa waxaad tabaysaa dadkii qaraabadayda xaggay jiraan, xaggay jirtaa waalidkay, xaggay jira carruurtayda, xaggay jiraan islaantayda, xaggay jirtaa, markaad soo tagaysa. Laakiin marka hore waxaad ka carari kuwan iyagaa arbay xaq aad kugu leeyihiin kugu qabsadaan. Waxaa ku sugan nabiga ka sugan oo uu nabigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh, nin baa u imanaya islaantiisii bahweyntahay, xaaskiisu u imani, wuxuu dhahaya: "Hebla, soo intaa islamaynaa noolay, soo islaantayda aad jeclaa matiid? Haa, maanta waxoogaa yaro kaalmaa kaaga baahna, in yar camalkaagan aad wadato in yar iga sii." Waxay tiri: "Waa run, wax alla waxaad leedahay xaq baan isku leedahay, laakiin waxaad adig ka cararaysaa ka cararaya maanta waxaan ku siin kara male. Wiilkaaga curadkaadu iman," buu yidhi nabigu. Intaasoo kale aad weydiisan, aabba way ficnaan lahayd, laakiin wuxuu yidhi waxaad adigaba ka cararaysaa adna ka cararaya, waxba kuma siin karin. Meesha la isi soo tabi ee wax la tabi waxaa weeye ee la dhihi dadkayga Ilaahay ow ii keen, waa markaad ogaato dadkaaguna inay jannada soo galeen, laakiin isku darajo aydaan ahayn, ama adaa ka darajo weyn Haddaad ka darajo weynta, waxaad dhihi: Ilaahay meeshaan joogo reerkayga keen, carruurtaydii keen, macnaha waalidkay keen, inta keen baad dhihi. Macnaha waxaa weeye alxaqnaa bihim duriyata wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Carruurtoodaan kaxaynaynaa buu Ilaahay, meeshay joogaan baan ugu geynaynaa. Camalkooda hoos looma soo celina, demotion laguma subinaye, promotion baa lagu siin, koraa lagu dalacsiina. Dadkii carruurtii hoosaa lasoo dalacsiina, adiga lagu keenaya. Ilahi subxana wa tacaala saasuu leeyahay. Marka yooma yafiru lmaru markay uu nabigu sheegay, wuxuu yidhi maalintaa iyada dadku waa la isku sii dhexdayni, iyagoo wada qaaqaawan, burya qab ah, kaba la'aan ah, sidii lagu abuuray. Caaisha weydiisa rasuulka Ilaahay, ma raggii haweenkaa la isku sii daynahaa oo soo isma fiirinayaan bay tiri. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi. Nin maalintaa iyadaa nin kasha u haya inuu islaam fiiriyo iyo islaam kasha u haysa inay nin fiiriso ma jirto. Meeshaa wax ka weyn baa joogi, Caaisha. Dadka laakiin sidii lagu abuuray, kamaa badaanaa awala khalqin nuciidu, sidii aan ku bilownay. Adi markaad hooyada ay ku dhalaysa soo buryo baad ahayn? Haa. Maryaad qabteen, waad qaawanayd? Maya. Soo kabalaan baad ahayn? Haa. Intii aad markii aad dhalanaysay ahayd yaa lagugu soo celinaya, Alla kugu soo celinaya. Fa idaa jaaat isaakha, midii qaylinaysa markay timaado, yowma maalin weeye yafiru uu ka carari doono almaru ruuxii min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi aabbihii, wa saaxibatihi isaga bilcantiis, wa baniihi carruurtiisa. Likulli imri'in midkii la arko minhum iyaga ka mid a yowmaidin maalintaa sha'nun baa u sugnaaday xaal yuqniihi ku filan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun mid dalaali wey iftiimaysa, daaxikatun qoslaysa, mustabshiratun bishaaraysanaysa. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khabaratun siigo, boor baa saaran, tarhaquhaa waxaa dabooli qataratun madow, wejigu waa madoobay, nuur male. Ulaa'ika kuwaa hum iyagoonbaa alkafaratu gaalaha alfajaratu faajiriin oo Ilahay amarkiisa diiday. Suuratu Naasicaat, suuradda Suuratu Naasicaat la yidhaha makiyo wey. Waa waxaa weeye 46 aayadood bay suuraddaasu ka koobataa. Wanaasicaati, Ilahay uu dhaar buu ku bilaabaya suuraddan, malaa'igtu ku dhaaranaya. Waxaan oo dhan malaa'ig ka dhig, waxyaalo kaloo lagu fasiraa jira, laakiin sida ugu fiican wanaasicaati malaa'igtii siibaysay baan ku dhaartaa qarqan xoog. Nafta gaalka marka la bixiyo way kala carari, jidhkay ku kala carari markay aragta waxa ka horeeya. Dee ruuxu markuu indhaha taagahayo ee sakaraatulmowtku uu hayo, meeshuu u socdo wuu arkay inay meel wanaagsan tahay, inay meel xun tahay. Adooba naftu kaa bixi baad aragtay. Sidaa daraaddeed naftii markay aragto meeshay u socoto xumideeda, jidhkay ku kala carari. Markaasaa sida haragga looga siibo neefka xoolaha ah ama bahalka suufka la yidhaaho lafta looga bixiyo, yaa nafta looga siibaya. Wanaasicaati saa wey. Wanaasicaati kuwii siibahaya malaa'igta abaa ku dhaartay qarqan xoog, si xoog oo naxariis lahayn. Wanaashidaati kuwii tifahayaa ku dhaartay nashtan tifid. Waa nafta mu'miniinta si aayaro qabow baa lagu bixiyaa aayara. Naf ukhriji ayatuha nafsu tayiba, naf yahay wanaagsan, jidhka wanaagsanna ku jirta, soo bax baa la dhihi, si qabow u soo bax. Naashidaadku taa wey. Wanaashidaati kuwii tifahayey yaa ku dhaartaa nashtan tifide. Wasaabixaati kuwii dabaalanhayaa ku dhaartaa sabxan hawada buubahayay, malaa'igtii hawada buubaysee. Fasaabiqaati kuwii tartamahayaa ku dhaartay sabqan tartan khayr. Qaar baa farda ku fasira fardaha oraaya, laakiin sida wanaagsan waa malaa'igtii weli ku jira. Falmudabiraati kuwa maamulaa ku dhaartay amran amar. Yowma maalin baa jirta tarjifu ay lulanaysa alraajifatu midii lulaysa, waa qiyaamo. Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraajifatu tii fangashanay oo geeri ah. Waa labadii buun ee horeeye la afuufi lahaa. Quluubu qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatun mid cabsan wey, absaaruhaa araggeeduna khaashicatun mid dullaysan wey. Yaquuluuna waxay dhahayaan ainaa anagu lamarduuduuna kuwa lagu celin miyaan nahay filxaafira. Xaafirada waxaad dhihi kartaa laba macnoba. Ainaa anagu lamarduuduuna kuwii laga soo celin miyaan nahay filxaafirati qubuurta, waad dhihi kartaa, laakiin macno ka fiican baa jira. Ainaa anagu lamarduuduuna kuwa lagu celin miyaan nahay filxaafirati naar. Markaa meel ku jira qabriga manaarti ila cadaab calaa way cadaabulqabri bay soo arkeen. Cadaabulqabrigu wax yar buu ahaa, ma cadaab kasii weyn baa lala geynaya. Marka xaafiradu markaa iyada waxay noqonaysaa ismu min asmaa'i yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamadu magacyada ay leedahay ama naartu magacyada ay leedahay magac ka miduu noqon. Macnaha waxaa weeye ainaa anagu lamarduuduuna kuwa la celin mayaan nahay fi lxaafira, naar miyaana lagu celini. Aidaa kunaa markaan noqono cidaaman lafo nakhiratan baalid oo dhammaatay miyaana la soo celini? Qaaluu waxay dhahdeen tilka taasu idan waktiga khaasiratun halaag wey. Fa inamaa in kale maa hiya celintaasu zajratun qayladoo wey.
Waaxidatun oo keliya. Faidaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu bisaahira, kuwii soo jeeday inay yihiin. Waxba ka macna dad soo jeeda oo kale markaaba way soo istaagayaan. Amarka Ilahay waa la qaadan maalinta iyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa macnaha qiyaamada iyo dhibka jira. Dadka bini aadamkaa nafta kuwa ka qaadee malaa'igta siyaalo duwan bay uga kala qaadaan. Dadka mu'miniinta naftooda si fudud baa loo qaadaa. Marka la ka qaadahayaba, soo bax baa la dhihi, naf yahay wanaagsan, jidhka wanaagsanna ku jirtay, ilaa rawxin wa rayxaan, udug iyo janno kaa horeeyo Ilaahay kugu talagalay usoo bax baa la dhihi. Nafta gaalka laakiin jidhkay ku kala carari oo waa la garaaci, weliba jidhkeedaa la garaaci. Wanaasicaati qarqantu sidaa wey. Malaa'igta waxaa jira kuwa buubahayo hawada ku jira oo marra sii socda, marra soo socda. Waxaa jira kuwa hortamo khayrka iyo wanaagay u hortamaan, subiqad ila aliimaani watasdiiq. Ama macnaa way u tartamaan malaa'igtu, khayrka iyo wanaagga way u tartamaan. Maalinta qiyaama waxaa weeye yowma tarjifu raajifa, tii lulaysay afuufka u horreeya way kaas. Tatbacuha raadifana waxaa weeye midka ugu horreeya waa digniin. Qiyaamada labada buunka saddex buun baa la afuufaa ama laba buun badhe, mid saddex buun baa la afuufin, laba way isku xigaan, waxba ma kala dambeeyaan. Ka u horreeya haddii la afuufo, ka labaadna waa daba taagay. Tatbacuha raadifada waxaa weeye midka horaa la afuufo, ka hore waa digniin. Wax alla wixii meel kasta jooga, adduunka oo dhan waxa jooga, buunka isagaa uu maqli. Maxaa dhacay? Waa marka la isku didahayo, xayawaanku isku didahayo, tii aan soo maraynin, wax walba isku didahayaan, iyadoo tii lagu jiro, weli argagixii lagu jiro. Tatbacuha raadifa, wax alla wixii nafle nafta ka soo qaadaa la dhihi. Wax alla wixii nafuba ku jirto yaa nafta laga qaaday. Tatbacuha raadifatu taa wey. Markii nafta laga qaado, tii dambaa dambayso oo waa maxay? Oo iyadana afuufka u dambeeyo waxaa weeye wax alla wixii nafle soo nooleeya. Taa marka haddii lasoo nooleeyo, qiyaamaa loo kicay iyo meesha Ilahay biniaadamka uu ku xisaabaya yaa la aadi. Laakiin labadan waxba ma kala dambeeyaan. Tatbacuha raadifa, tii fanka shanayd oo geerida yaa daba socotuy Alla subxaana wa tacaala. Maalinta iyada qalbiyaalka qaarkood way cabsanayaan, araggooduna waa dulaysan yahay. Waa kuwa Ilaahay amarkiisa qaadan markay joogaan, macnaha adduunyada markay joogaan, hadday Ilahay u dhega nuglaan waayeen. Yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafira, macadaab baa naloo celinhayaa markaan baabaano, jidkanagii baaba'ay oo kala tegay, hilbii harag aan kala dhunnay, miyaa hadda nala kacaynaya, cadaab naloo kacaynaya? Macnaha marka lafdiga xaafira la yidhaah, maanta magacyo badan buu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka dhexdiisa. Annaar baa la yidhi, jaxiimaa la yidhi, saqaraa la yidhi, jahanamaa la yidhi, haawiyaa la yidhi, ladaa la yidhi, xudamaa la yidhi. Waxaasoo magaca iyadaa iskale. Tilka idan qaratun khaasira waa macnaha waxaa way taa iyadaa waa halaag buy. Haddii marba nala celinayo adduunyadii nalagu, macnaha waxaa nala soo celinayo oo lala xisaabtamayo, haddii halaag. Fa innamaa hiya zajratun waaxida, celintu wax muddo qaadani ma ahee, waa hal qayla oo Ilahay xaggiisa ka timaado oo dhawaaq oo la dhahayo malagka la amrayo buunka afuuf. Marka yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labistum ilaa qaliila, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxi bilbasar, wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasar aw huwa aqrabu bu Ilaahay. Il milicsigeed oo kale, il milicsigeed, ishaada saa wax u milicsatay keliya, intaasoo kale weeye qiyaamadu, ama way ka dhowdahay. Yowma tubadalu lardu gayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lillahi alwaaxid alqaahir wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan buy. Arrintaa iyada arradan iyo samadan iyo wax kala dheer, dhulka wax kala dheer male, buur oo dhan waa la baabiinahaya. Arradu way siman tahay, meel qallocda iyo meel hoosaysa iyo meel koraysa male dhulka oo dhan. Wa yowma nusayiru ljibaala watara arda baarisa, arradii Ilaahay oo dhan baa kuu muuqanaysa. Maxaa yeele dhulka waxa kala dheeraysiinaya ama kala qarinaya waa buuraha iyo taagga iyo meelaha hoose iyo meelaha kore iyo waxaas oo dhan baa la isku wada burburinaya, dhul siman baa laga dhigaya. Ma dhulkana bini aadamka lagu xisaabahaya hadda aan joogno? May, laguma xisaabahaye. Tubadalu ardu gayra alardi wasamaawaat, arradan arla aan ahayn baa la keenay. Arradan way madoobaatay, waxa sidan u madoobeeyena waa dembiga bini aadamka. Arla aan dembi ku dhicin oo cad suu ku sheegay, arradan markii la keenaya way cadday. Waxaa sidan ka dhigay dhusuqa miidhada iyo madowga iyo dhoobada iyo waxa ka dhigay bini aadamku dembigii la yimaadeen wey. Tu cado sida macnaa miiskan oo kale u cado wax dembi aan ku dhicin yaa qiyaamada bini aadamka lagu xisaabi doonaa. Wanaasicaati kuwii siibahayay baa ku dhaartaa qarqan, xoog ku siibahayeen. Wanaashitaati kuwii tifahayaa ku dhaartay, aayar bixinaya, nashtan tifida waxaa la yidhaha wax aayar dunta wax la tifa soomaad arag, wax yaroo saa loo tifaa la yidhaha. Wasaabixaati kuwii dabaalanhayaa ku dhaartay sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati kuwii tartamahayay baa ku dhaartaa sabqan tartan, khayrka iyo wanaagga. Walmudabiraati kuwii maamulahayay baa ku dhaartay amran amar. Yowma maalin weeye tarjifu ay lulanayso alraajifatu midii lulanaysay oo qiyaama. Tatbacuhaa waxaa raacaysa alraajifatu midii fanka shanayd oo geeri ah.
Quluubuha quluubu qalbiyaal yowmaidin maalintaa waajifatun mid cabsanaysa wey, absaaruhaa araggeeduna khaashicatun mid dullaysa wey. Yaquuluuna waxay leeyihiin: ainaa anagu lamarduuduuna kuwa la celin miyaana filxaafirati naar, aidaa waqtii kunaa aan noqono cidaaman lafo nakhiratan kala tegay oo baaliyoobay miyaanan celin? Qaaluu waxay dhahay: tilka taas hadday jirta idan waqtiga karatun celin weeye, khaasiratun oo halaaga. Fa inamaa ay kalama hiye celintaasu zasjatun celin dhawaaq weeye ama waaxidatun oo keliya. Fa idaaba waxaa idaad waa fujaa'iyo, idaaba waxaa kugu soo kadini hum iyagu bisaahira kuwii soo jeeday inay yihiin diyaar. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisa? Id waqti naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii bilwaadi waadiga dhexdiisii almuqadasi oo la dahiray, Duwaa ah waadiga magaciisaaba Duwaa la dhahaa. Idhab tag baa lagu yidhi ilaa Fircawna Fircawn, inahu Fircawn daqaa wuu qooqo wuu kibray. Faqul dheh: hal laka ma kuu sugnaaday ilaa an tazakaa inaad dahirnaatood wanaagsanaatood islaamto, wahdiyaka aan hanuuniyo ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa iyo diintiisa, oo fataksha alla aad ka cabsato. Fa araahu wuxuu tusay Nebi Muuse al aayata mucjizadii alkubraa ee weynay. Fakadaba waa beeniyey Fircoon, wa casaa waa caasiyey, uma adbara waa jeedsaday, yascaa xaaluu roorahayo, faxashara waa uruuriyey, fanaadaa wuu dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi: ana anigaa rabbukum rabbigiina allaclaa oo sarreeyey. Fa akhadahu Allahu ilaahay wuu qabtay nakaala alaakhira midii dambe ciqaabteeda iyo waluulaa midii horraysay. Ina fii daalika waxaa laga soo sheekeeyey lacibratan waana ku sugan liman ruux bay ugu sugan tahay yaksha alla ka cabsan. Macnaa Alla subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa nabigiisii Nabi Muuse calayhi salaam ninka la yaha Fircoon in loo diray. Fircoon nin isagoo gacmo lalaada loo tegi karo ma aha, waa nin kibray, ilaahnimo sheegtay. Waxaa la yidhaahaa Fircoon marka uu sheegahayo uu rabbinimada sheeganayo waxaa ka horreeyey ilaahnimo uu sheegto, uu yidhi: ana rabbukum ulaclaa. Meeqaa udhexaysay markuu ilaahnimada sheegtay iyo markuu rabbinimada sheegtay? 40 sana udhexaysay. 40 sana ka hor buu wuxuu yidhi anaa ilaah. Ilaah maxay keeni macnaheedu? Rabbina muxuu keeni? Ilaah wuxuu keeni ani keliya lay caabudi karaa, waxa cibaado oo dhan noocay dooni baa noqon, ani keliya lay baryi karaa, ani keliya wax lay weydiisan karaa, ani keliya lay tala saaran karaa, aniga keliya magacayga wax lagu gowrici karaa, ani magacayga. Ilaahnimadu taasay keeni. Rabbinimaduna waxay keeni anigaa wax abuura, anaa wax irsaaqa, anaa wax nooleeya, anaa wax dila, anaa wax maamula. Labadiiba Fircawn uu isku darsan. Waxaa la yidhaahaa Fircoon bini aadamka yaa baadiyeeya? Ibliis. Ibliis oo bini aadamka baadideeya meesha uu Fircoon gaadhay Muuse gaadhay. Ibliis lama hayo meel uu yidhi anaa rabbi ah, rabbi andirni, Ilaahay ou isug, dib ii dhig, cimriga ii dheeree, dadkaa baadiya igu yidhi. Laakiin lama hayo Qur-aanka dhexdiisa ama diinta dhexdeeda meel Ibliis uu leeyahay anaa rabbi ah. Ibliis baa baadiyeeyey, Ibliiskii baadiyeeyey buu dhaafay Fircoon oo wuxuu sheegtay labadii daraje Ilaahay lahaaba. Waa maxay? Anaa rabbi oo ani keliya lay caabudi karaa, macnaha ani keliya wax abuura, ani keliya wax irsaaqa. Waxaa la yidhahaa Fircoon iyo Haamaan oo wasiirkiisii ah, qisa hadday ka sheekeeyaan culimmadu, macnaha islaam baa neef riyaag oo ari oo ilahayd baa ka dhintay, ka baktiyey. Markaasay waxay tiri Fircoon hadda meesha soo rabbinimo Muuse sheegin, anaa wax nooleeya muusan ahayn. Haamaan oo wasiirkii ah, Fircoon toos looguma tagay, Haamaan bay u timi. Waxay tiri: Ilaahay baan rabaa. Awaya Ilaahay? Ilaahay horta Ilaahay wuu jiifaa buyi. Horta Ilaah seexan muxuu yahay? Ilaahay miyuu seexdaa? Horta taasaa waxay yidhi Ilaahay wuu jiifaa, maxaad rabtay? Waxaan rabaa bay tiri, ridii baa iga dhimatay, xoolana ridan aan ka qabay, ridan inuu ii nooleeyaan rabaa. Marka Haamaan nin caqli badan buu ahaa, gaal ha ahaado laakiin caqli buu lahaa. Ri kale intuu usoo qabtay wuxuu yidhi: tan qaadee, markuu soo kacu kuu noolayn doonaa, horta tan sii hayso. Markuu Fircoon soo kacay yaa wuxuu ku yiri: islaam baa ii timid, waxay tiri: warniyahow, Ilaah baan rabaa inuu la ii kiciyo, ri baa iga dhimatay, ridii inuu ii nooleeyaan rabaa. Maxaad ii kici weydiy? Xataa ana buu ku yidhi, yaa Fircoon, war annaba igu daybi, ani adi beentii aan isla dhisnay berri baad noolayn kartaa, beentii ani adi aan isla hagaajinay ee nidhi waxbaad tahay, miyaad aniga xataa igu aniga baad xataa igu dayi rabtaa miya? Bui ceebtaadaan qarinaya bi waxbaala baatay meesha ri baadan noolayn kartay, waxbaada qabateen. Marka Fircoon nin sidaa loogu tegi kara ma ahe. Nabi Muuse waxaa la soo siiyey laba mucjiso, sagaal baa la siin doonaa, laakiin Hadda suuraddan waxay ka sheekeynaysaa mucjizo keliya, macnaha laba mucjizaa lasoo siiyey. Labada mucjizana meel kale lagama keenin. Waxaa la ushan aad wadatay hangoolka ee ariga abqada aad ugu daadisay, waxaa ushan waxaad wadataa Nabi Muuse la yidhi, atawakau biha wa ahushu biha calaa ghanami wali fiiha maariba ukhraa. Buu usha arigan abqada lagu daadiyaa, waana ku tukubaa, daba kaloon u watana waa jiraa, baska igu soo booda iyo waxyaalaha faraha badan ee uga cadhaan aan la kulmo. Saddexdii shay eed u wadatay wax aan ahayn baa lagu dari baa lii ushan. Hadda waa inta dhulka dhig baa lii horta. Ushii waxay noqotay mas intuu leegyahay ama abeese intay leegta adyaabi oo geedaha jebin, geed dhan bay liqi oo wax walbay liqi. Wax aad arki jirta hangoolkii haddii gacantaada intii laga bixiyey abeese ordaysa oo ruux walba wax walba qaadanaysa ay noqoto. Soo adi baad caraysa. Nabi Muuse waa isi sii daayay, soo noqonay, soo noqo, maxmaa cararine usha gacanta adi bal bas afka kala hayo oo saa u kala hayo adig kugu soo jeeda, gacanta seed u saari, saar baa lagu yidhi gacanta. Gacanta markuu saa u saaray waa hangoolkiisii caadiga ma fahantaa lagu yidhi. Haa, gacantaada ke maxaana la yidhi jeebka geli. Gacanta hadday soo gashayba iyadoo dhalaalaysa ololaysa, balas ku dhacay ma aha, dab qabsaday ma aha, laakiin iftiin weyn baa ka tahay gacanta. Labadaa mucjiso ninkaa nin isagoo adoo iska laafiyoonayo xaragoonayo, ninkaad ogeyd madaxadaygiisa ninaad u tegi karta ma ahee, bal waxaad ku yara gabato labadaa u tag. Markaasu wuxuu ku yidhi shay aan bini aadamka Ilaahay ka acnaa laga baryo shay ugu wanaagsanaa buu Ilaahay ka baryay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, ma Fircoon baad ii diraysaa? Ani wuxuu yidhi beriga carabka aan ka gubtay, carabkaygu ciluu qabaa, hadalka toos igama soo bixi karo, macnaa faseexa beri. Horta waxaan rabaa guntintan carabka igaga xidhan Ilahu iga furo, horta ani iga furo. Qodobka labaad, waxaan rabaa walaalkay oo iga faseexa badan oo Haaruun oo jooga Masar inaad nabi ka dhigto, rasuulla ka dhigto, weli meel kale inaad u diray, aniga raacisaan rabaa. Maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaan nin keligii socdo tuugna u eg, tol la'aanna u eg. Soomaalida maamadeeda ka mid tahay ninku hadduu keligii iska socdo. Laakiin haddaad laba nin meel ku tagtaan oo dad u tagtaan oo xaajo ula tagtaan, waa laydin dhegaysan, maxaa yeelay dad dhan baa tihi. Laakiin nin keligii ah warka uu sheegahayo been been baa ka tabay ma karto. Marka wuxuu yidhi iraaci walaalkay. Waxaa leeyahay adiga carabkiina waa lagu furay, walaalkaana waa lagu raaciyay. Macnaha waxaa weeye waa ruux bini aadan, aniga oo nabi ah, adoo nabi ah oo rasuul ah, haddana walaalkay nabi iyo rasuul iga dhig, anigana iraaci. Nin walba lama ducada lagama ogolaaday, lakin Nabi Muuse Ilahi subxana wa tacala uu ka ogolaaday. Marka waxaa leeyahay adiga walaalkaa israaci. Fircawn waani baa lagu yidhi, horta waano ula tag, ninkaad ogeyd baa la waano ula tag. Markaasuu u waaniyey. Fircoon hadda waa kii damcay inuu handado, yidhi war adiga soo dambigaad gashay maad ogeyn, maxaad naga soo doortay? Soo kii adoo nin dilay inta ka tag aad ka tagteed ka carartay maayo. Laakiin waxaa Muuse nabigu diiday faaraahu alaayata alkubra. Wuxuu yidhi mucjize haddaan ku tusay Ilahay xaggiisa ka timid. Ushii markuu arkay oo uu yidhi Nabi Muuse uu ushan iga qabo, ee usha xaggiisa ay u oroday buu yidhi ushan iga qabo. Ushii markuu ka qabtay buu wuxuu yidhi Muuse wixii waa rumaynine, fakadaba wa casaa baa leeyi. Amarkaa waxaasoo wanaaga waxaasoo xujuza isagoo la tusay Muuse yeeline waa beeniyey, wuuna caasiyey. Markaasuu orod bilaabay iyo inuu soo kulmiyo suxaro. Sideedaba nabi markuu Ilaahay soo dirahayo, waxa ummadda markaa iyadaa dhibahaya wax ka weyn baa lasoo siiyaa. Nabi Muuse markii lasoo dirahayay, ummadda waxaa haystay oo wadaadda u ahaayeen niman suxaro la yidhaah, saaxiriin ah, ilaa sixirkii iyo mucjizadaba la kala garan waayo oo loo maleeyo nimanka suxaradu inay Ilaahay warkiisa og yihiin. Ushii Nabi Muuse wax alla wixii saaxir uu lahaa oo dhan intii laysu keenay, ma 80,000 bay ahaayeen, ma 70,000 bay ahaayeen, ma 18,000 bay ahaayeen, intaba way soo aroortay, ma 40,000 bay ahaayeen, waxay dooniba ha noqdeen, hal meela waxay hayeen intay isugu keeneen, ushii Nabi Muuse wada liqday. Sixir sheekadiisu waxaa la yidhaahaa cilmi la barto waxaa ugu xun sixirka, laakiin sixirka waxaa ka xun jahliga. Waxaad ku garanaysaa Fircoon jaahil buu ah, laakiin suxaradu saaxiriin bay ahayd. Markay ogaadeen sixirkoodii wax ka weyn inuu yimid oo la liqay sixirka oo dhan, meeshii ba Ilahay daraadi ku samay. Maalinta niskeedii hore saaxiriin bay ahaayeen, maalinta niskeedii dambena shuhaday ahaayeen oo Ilahay jidkiisay ku dhinteen. Ruuxa markuu yaqiin helo oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro, nolosha adduunyadu uma muuqato. Jannadii baaba la tusay iyagoo adduunyada jooga. Sidaa daraaddeed faqdi maa anta qaadin bay ku dhaheen, war naftan xunta nagu jirta laga dhamaystir, aan jannada Ilahay tagne. Waa siday ku tiri macnaa Fircoon islaantiisu markii la dilayay, mar alla markii la garaaco bahalluu dhulka ugu jira, bahalladii ilaa hadday ku jiraan Masar, bahalladii dhakowgii uu ku islaanta ku ciqaabi jiray beruu dhulka geliyey. Markaasuu afarteeda addi ku kaxidhay, labada gacmood iyo labada lugood buu kala xidhay, waa la garaacay. Marka alla markii la garaaco, garaaca loo badiyo, way qosi. War bal doqonta fiiri, waan garaacaynaa, waan ciqaabaynaa, way iska qoslaysaa. Iyadoo toosa waxaa la tusay gurigii jannada looga dhisay.
Sidaa daraaddeed nolosha adduunyada oo dhan baaba laga qariyey, xataa mayna xanuujin jirin waxa lagu dhufayo, nafta inay ka baxdo bay rabtay. Marka saxaradii Fircawn uu soo ururiyay saasoo kale noqdeen, way islaameen. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay Fircawn waxaan u qabanay nakaala alaakhirati walwal, ciqaabtii hore ee dambaysay iyo tii hore. Oo waa maxay? Laba macno waad ku fasiri kartaa. Waxaa lagu wadaa adduunyada waa lagu ciqaabo, bad baa lagu halaagay, aakharana cadaab baa u dambeeya, waa la cadaabi oo cadaabkii weynaa baa u dambeeya. Waad ku fasiri kartaa. Macno labaad waad ku fasiri kartaa jira nakaala alaakhirata walula, hadalkii dambe uu yidhi ana rabbukum ulcalaa iyo hadalkii hore uu yidhi anaa rabbigiina, labadaba ciqaabtoodii wuu la kulmay. Labadaba macno waad ku fasiri kartaa. Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, nabi Muuse sheekadiisa, id waqti naadaahu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii bilwaadi, waadigii dhexdiisa, almuqadasi oo la dahiray, Duwaa ahaa waadiga magaciisa. Idhab tag baa la ilaa Fircawna, Fircawn, inahu daqaa wuu qooqay. Faqul dheh hal laka ma kuu sugnaaday ilaa an tazakaa, inaad islaamto ood dahirnaato ood wanaagsanaato, wahdiyaka aan ku hanuuniyo, kugu hanuuniyo ilaa rabbika, Rabbigaa cibaadadiisa iyo jidkiisa, oo fatakhshaa Allah aad ka cabsato. Faaraahu wuxuu tusay alaayata, aayaddii alkubraa ee weynay, fakadaba waa beeniyey, wacasaa waa caasiyey, uma adbara waa jeedsaday, yascaa xaaluu roorahayo. Faxashara waa soo ururiyey, fanaadaa wuu dhawaaqay, faqaala wuxuu yidhi ana anigaa rabbukum rabbigiina alaclaa wa sarreeyey. Faaqadahu llahu, ilaahay wuu qabtay nakaala alaakhira, midii dambe ciqaabteeda, iyo waluulaa, midii horraysaba. Ina fii daalika waxaa laga soo sheekeeyey lacibratan, waana ku sugan, liman ruux bay ugu sugan tahay yaksha alla ka cabsanayo. Aantum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuuris, aman miyaa daran asamaau samadii banaaha dhisay oo ilaahay ah? Rafaca wuu kor yeelay samkaha iyada saanqaafkeedii, fasawaahaa waa ekeeyey, wa aqdasha waa daboolay leylahaa habeenkeeda, wa akhraja waa iftiimiyey duxaahaa barqikeeda, waalarda arladiina bacda daalika arrinkaa ka gadaal yudaxaahaa fidiyey. Akhraja wuu soo bixiyey minhaa arladii maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcaahaa daaqeeda, waljibaala buurihiina arsaahaa wuu dejiyey. Mataacan raaxo weeye lakum idinka iyo waliancaamikum xoolihiina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war ilaaha samada hagaajiyey miyaa xoog badan mise kanaa xoog badan ilaahnimada sheeganaya allihii samadan dhisay? Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Biniaadanka abuuristiisa waxaa ka weyn samada iyo arlada abuuristooda. Allah wuxuu abuuray samadanuu dhisay, saanqaafkanaa soo dhacayna waxba ka soo go'ayna korkiina yuu dhisay, xidiguu ku hagaajiyey. Waxaad aragtay iftiin baa yimaada, habeen baa yimaada. Akhraja leylaha wa akhraja duxaaha, aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha. Habeenkiibuu mugdi ka dhigay, maalintiina iftiin buu ka dhigay. Waxaa loogu talagalay habeenkiina inaad nasataan oo aad guryihiinna joogtaan oo ilmihiinna iyo islaamihiinna qaabishaan, maalintiina inaad camalkiina qabsataan. Wa akhraja duxaaha. Markaa kabacdina arladii buu fidiyey. Arladii iyo samada kee la hor abuuray? Horta arladaa la hor abuuray. Laba beri arladaa la abuuray, laba berina samadaa la abuuray. Maalmuhu waa 7, laba berina arladaa la fidiyey oo dhulka macnaa la kala fidiyey. Marka samada iyo arlada haddii lagu dhaho guri kor lagama bilaabo, isagoo Ilahay wax walba uu yeeli karo. Guriga markii la dhisayay foundation baa la qoday, dhulkaa la qoday, markaa kabacdi baa dabaqa hoose la shubay oo saasaa lagu waday ilaa uu meesha u korreeya gaadhay. Samadii arlada kee korreeya? Samadaa korreysa. Marka hoos baa laga bilaabay, dhulkaa la bilaabay, dhulkaa la hagaajiyey. Markii dhulka la hagaajiyey kabacdi yaa samada la hagaajiyey. Laakiin fidinteeda inay bini aadamku ku noolaadaan oo buuraha lagu kordejiyey oo webiyaasha laga jeexay oo waraha laga hagaajiyey, waxaa weeye markii samada la abuuray kabacdi yaa waxaa iyada arlada lagu hagaajiyey. Waxaa loogu talagalay makhluuqaadku inay ku noolaadaan. Waljibaala arsaaha, buurahan aan ku dejinay waxaa loogu yeelay meel noloshu u suubato. Haddii arlada laga dhigi lahaa qurqur ama meel saas oo kale ah, makhluuqaadka haddaan arlada buuraha lagu dejinin way lulan lahayd oo damba Nairobi waxay tegi lahayd Mombasa, Mombasa inta iman lahayd oo isbedeli lahaa, dhulkao dhan baa kala wareegi lahaa. Ilahay subxana wa tacaala buuraha lagu dejiyo oo dhagka looga dhigay, sida guryaha haweenku markay dhisahayaan aqal horiga ama aqal Soomaaliga ay markay udubka meel geliyaanba waxbay la geliyaan ay ku adkaynayaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxana wa tacaala buuraha wuxuu ka dhigay dhagkow lagu adkaynaya, dhulkaa laga dhigay. Macnaha waxaa weeye idinka noloshiina iyo xayawaanka aad dhaqataan noloshoodaa loogu talagalay. Am antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan abuuris, am isamaau samada miyaa daran, am macbuud acnaa axad miyaa daran asamaau samadii banaaha dhisay, rafaca kor yeelay samkaaha iyada saanqaafkeedii, fasawaahaa waa ekeeyey, Wa aqdasha, waa daboolay, leylaha, habeenkeeda. Wa akhraja, wuu soo bixiyey, duxaaha, barqinkeedii iyo maalinteedii. Walarda, arladiina, bacda dalik, arrinkaa ka gadaal, markii samada la dhisay kabacdi, yudaxaaha fidiyey. Akhraja, wuu soo bixiyey, minhaa, arladii, maa'ahaa, biyaheeda, wa marcaahaa, daaqeeda. Waljibaala, buurihiina, arsaahaa, wuu ku dejiyey, korkeeduu ku adkeeyey. Mataacan, raaxa, lakum, idinka, iyo wa ilaa ancaamikum, xoolihiina. Fa idaa jaa'at itaabatu, midii daboolaysay markay timaada, alkubraa oo weynayd, yowmaidin, maalintaa, yatadakaru, wuu xusuusan, al insaanu, insaankii, maa sacaa, wuxuu shaqaystay. Wa burisat iljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaha la muujiyo, liman, ruuxii, yaraaha, arkahaya. Fa amaa man, ruuxii, daqaa, qooqay oo kibray, wa aatara, ku saamoobay, alxayaata, noloshii addunyaa oo dhoweyd jeclaystoo adduunyadaa ku mashquulay, fa ina aljaxiima, naarta jaxiime la yidhaah, yaa hiya iyada alma'waa, gurigiisa. Wa amaa man, ruuxii, khaafa, cabsaday, maqaama rabbihi, rabbigii la kulankiisa, wanaha nafsa, naftii ka reebay, cani ilhawaa, waxay jeceshahay, fa ina aljannata, jannadii baa, hiya isaga, alma'waa, guri u ah. Yasaluunaka, waxay ku weydiin doonaan, cani saacati, saacadda qiyaama, ayaana, waqtigeebaa, mursaaha, lasoo diri doonaa, waqtigee weeye. Fiimaa, shaygeebaad, anta, adiga ku sugan tahay, min dikraaha, ogaanteeda, waxba kama ogid weye. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggeeda, xaggiisa oo muntahaaha, dhammaadkeedu ahaaday, ama ogaanteedu, yoolkeedu. Inamaa, in kale ma ahee, anta, adiga, mundiru man, ruux kii waanin baa tahay, yakshaaha, alla ka cabsanhaya. Kaanahum, waaba iyagoo, yooma, maalin, yarawnaha, ay arkahayaan saacadda qiyaamo, lam yalbathuu, aan nagaanin, ilaa cashiyatan, habeenko, aw duxaaha, barqinkoo mooyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay saacadda qiyaamo markay timaado, idaa jaa'at itaaba, taaba waxaa loo yidhi dhibkeedaa ruux walba gaadhi, makhluuqaadka Ilahay oo dhan bay camimi, tii camimaysay, daboolaysay wax walba. Wasaacatu adhaa wa amar, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa wax dhib badan. Maalintaa iyadaa bini aadamku way ogaanaa, way xusuusanhayaan wixii ay la yimaadeenoo camala, hadduu wanaag ahaa iyo hadduu xumaan. Yowma yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaa iyada waanidu maxay kuu tari? Haddaa la rabaa inaad waansato oo wixii xun aad ka tagto, wixii sanna wixii aad kala iman karto aad u timaado. Maalintaa iyada naarta jaxiimana, wa burisat iljaxiimu lamaya adharat linaadiriina, dadka wax fiirinaya, wax arkaya, naarta jaxiima la yaada tusi. Ninka qooqay, amarka Ilaahay diiday ee kibray, nolosha adduunyadana jeclaaday, aakharana iloobay, jaxiima naarta la yidhaha guri u noqoni. Ninka Ilaahay waxaa ka cabsaday, rabbigii la kulankiisa ka cabsaday, naftana ka reebay wixii ay jeceshahay. Ila nabigeenna wuxuu noo sheegay jannada waxaa lagu ooday waxay naftu jeceshahay, naartana waxaa lagu ooday wax macnaha jannada waxaa lagu ooday sideedaba waxay naftu necabtahay, naartana waxaa lagu ooday waxay naftu jeceshahay. Naftu waxay jeceshahay inayna salaada tukanin, naftu waxay jeceshahay inay wax xamato, naftu waxay jeceshahay inay been sheegto, naftu waxay jeceshahay waxaas oo dhan bay jeceshahay, wixii xun oo dhan bay jeceshahay. Waxa iyadaa jannada ayaa lagu ooday. Marka nafta iyadaa wixii lagu dad dhex dabaalato, wixii lacala lagu ooday, naarta iyada iyadu baa tegi. Marka waxaa la rabaa naftu waxay neceb tahay oo salaadu ka mid tahay oo soomku ka mid yahay oo sadaqadu ka mid tahay oo waxa wanaagsan oo dhan uu ka mid yahay ee naftu ay neceb tahay inaad nafta ku xakamaysaan. Wanaha nafsa canil hawaa baa leeyahay, nafta ka reebay wixii ay jeclayd, waxay jeceshahay naftu. Fa ina aljannata hiya alma'wa buu Ilaahay. Gurigiisa meesha u hoyan doono waa janno, macnaa meesha u noqon doono. Waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, saacadda qiyaamo goormay dhici? Adiga maadaa og saacadda qiyaamo arrinteeda? Nabiga markuu weydiiyey Jibriil, xadiidkii arbaciinka ku yaalay, nabigu muxuu ku yidhi? Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il buu ku yidhi. Midka wax weydiinayo Jibriila, midka la weydiinayo Nabi Maxamed kama oga buu yidhi saacadda qiyaamo waqtigay dhacaysa. Ilahi subxana wa tacala, inamaa anta mundiru man yakshaa, adiga waxaad digniin u tahay nin alla ninkii saacaddaa qiyaama ee dhibka jira ka cabsanayo. Faman khashiya Allaha wakhaafa maqaamahu wawaciidahu, ninkaa isagoo Ilaahay waxaa weeye atbacaka qad aflaxa wa anjax. Ninka adiga ku raaca oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay la kulankiisa ka cabsada, ninkaa isagaa wuu libaanay. Ninkii taa iyadaa yeeli waayana waa nin halaagsamay. Kaanahum yooma yar saacadda hadda ay ku weydiinayaan goormay dhici, markay arkaan waxay la noqonaysaa inayna adduunyada ku nagaanin ama habeenko ama maalinto. Cashiya waxaa laga cabirayaa habeen, duxaana waxaa laga cabirayaa. Qaarna waxay dhaheen maalinta niskeeda hore iyo niskeeda dambe wey. Niska hore duxaada weeye, niskeeda dambena oo habeenku ku jirana waxaa weye niskeeda dambaa lagu wada. Adigoo habeen iyo maalinta inay adduunyada o dhanba joogeen bay la noqonaysaa ama ka yar ay joogeen. Waqtu dunya fi acyuni alqowm xiina caayaru alaakhira baa leeyahay. Maa duluucu shamsi ilaa nisfi nahaar buu yidhi. Macnaa waxaa weye Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Dadka macnaa waxay u noqonaysaa qoraxdu markay soo baxda ilaa ay duhurkii ka gaadho, intaasay adduunyadii oo dhanba intay joogeen la noqonaysaa wey. Fa idaa waqtigii jaa-ad ay timaado addaama, midii camimaysa ama daboolaysa, alkubraa ay weynayd oo qiyaamaa, yowmaidin maalintaa yatadakaru wuu xusuusani al insaanu insaankii maa sacaa wuxuu camal falay ama uu shaqaystay, wixii wanaaga uu la yimid iyo wixii xumaana uu la yimid waad xusuusani maalintaa. Wa burizad waa la daahiriyey aljaxiimu naarta jaxiima la yidhaah liman ruuxii yaraa arkaaya, ruux kastoo wax arkaaya wuu arkaya maalinta iyada. Fa amaa man ruuxii daaqaqa qooqa kibra wa aatara ku saaboobo jeclaada alxayaati noloshii adduunyaa oo dhowey, fa ina aljaxiima naarta jaxiima la yidhaah hiya iyada alma'wa guri u ah. Wa amaa man ruuxii khaafa cabsada maqaama rabbihi rabbigii la kulankiisa, wanaha nafsa naftiina ka reeba canilhawaa waxay jeceshahay, fa ina aljannata janna hiya isaga alma'wa guri u ah. Yasaluunaka waxay ku weydiin doonaan Nabi Maxamedow can isaacati saacadda qiyaamo ayaana waqtigeebuu mursaha diristeedu ahaaday, goormaa lasoo cala saacadda qiyaama. Fiimaa shaygeebaad anta adiga min dikraahaa ogaanteeda ka aatay, maxaad ku sugan tahay? Ilaa rabbiga rabbigaa buu muntahaaha iyada yoolkeedu ama dhammaadkeedu iyo waqtigay tahay Ilaahay keliya cilmigaasu ku egyahay wey. Inamaa in kaleme anta adiga mundiru man ruux kuu diga ayaa tahay yakshaahaa saacadda qiyaama ka cabsanaya. Kaanahum waaba iyaga oo yowma maalin yarawnahaa ay arkahayaan lam yalbathuu aan nagaanin ilaa cashiyatan, macnaha galabto acna habeenko aw duxaaha barqikii ama maalinta niskeeda hor niskeeda dambena waad dhihi kartaa. Wallahu aclam.